Bismillahi raxmaan raxiim. Ciidamada xoogga dalka Daraawiishta Galmudug ee ku sugan koonfurta Mudug ayaa dagaal culus oo dhowr jiha ku qaaday dhulka hawdka ee deegaanka Shabeelow iyo godad ay ku dhuumaalaysanayeen khawaariijta, halkaas oo khasaare xoog leh lagu gaarsiiyey cadowga. In ka badan 100 meydadkooda ayay khawaariijtu ka qaadeen goobta dagaalka, iyagoo ku daadguureeyay ilaa iyo saddex gaari. Waxa ayna markii dambe bilaabeen inay ka cararaan meydad intaas ka badan oo weli goobta daadsan. Ciidanka qaranka ee ciidanka isbahaysiga deegaanka ee difaaca shacabka ayaa ku guulaystay inay si fudud cagta u mariyaan fariisimihii ay ku sugnaayeen khawaariijta oo ahaa dhul hawd ah oo ay qorshaysteen inay muddo dheer kusii noolaadaan. Hub iyo sanad kale ayaa sidoo kale halkaasi looga burburiyey cadowga. Waxaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagaynaa in haatan ciidanka qaranka iyo geesiyaasha difaaca shacabka oo iskaashanaya ay ku jiraan howlgalladii ugu dambeeyey ee lagu sifaynayo khawaariijka firxadka ee ku baxsaday hawdka deegaanka Shabeellow. Dhinac kale, ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamiga ayaa howlgal qorshaysan waxa ay ka wadaan dhulka hawdka ah ee degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, halkaas oo in ka badan 10 maalmood ay ku go'doonsan yihiin maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan khawaariijta. Waxaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagaynaa in inta badan khawaariijta halkaasi lagu go'doomiyey la laayay, sidoo kalena ciidanka qaran ku guulaystay in muddadii khawaariijtu ay go'doonsanayd aysan helin wax saad ah ama gurmad ah, iyo sidoo kale inay meesha ka baxaan ama meesha ay ka baxsadaan, goobo badanna laga qabsaday. Dadka Soomaaliyeed waxay indhahooda ku arki karaan jabka iyo xasuuqa khawaariijtu ku gaaray howlgalladan markay ciidanka qaranka iyo geesiyaasha dadka deegaanka gudaha u galaan dhulkan hawdka ah oo hadda ay dhinac kasta ka joogaan. Labada bilood ee lasoo dhaafay, jabka khawaariijta waxa uu ahaa mid iska soo dabadhacayay marka loo eego dagaaladii xoogga lahaa ee ka socday Galmudug iyo Hirshabeelle, halkaasoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabka deegaanka iyo weliba saaxiibada caalamiga ah ay guulo waaweyn ka soo hoyeen. Dagaalka lagu ciribtarayo khawaariijta oo labadii bil ugu dambeysay qorsheysan oo hakad lahayn uga socday dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle waxa uu saameyn xoog leh ku yeeshay argagixisadii ay ku dhuumaalaysan jirtay deegaanadaasi. Dagaalo toos ay howlgallo gaar oo khawaariijta jab xoogle lagu gaarsiiyey ayay dowladdu samaysay labadii bil ee lasoo dhaafay. Ilaa iyo 19 horjoogay ayaana lagu qaarijiyey dagaalada ka socda dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug, taas oo guul weyn u ah dagaalka ay dowladda ku jirto, calaamadna u noqonaysa in maalmaha u harsan khawaariijtu ay aada u kooban yihiin. Horjoogayaashaasi 12 ka mid a waxaa lagu dilay howlgallada Hirshabeelle ka socda, halka toddoba ka mida lagu dilay Galmudug. Sidoo kale waxaa dhaawac culus la gaarsiiyey horjoogay Khaliif Gaambe oo ahaa horjoogihii ugu sarreeyey jabhadaha khawaariijta ee Galmudug. Saddex horjooga muhiim u ahaa khawaariijta ayaa inta howlgalladu socdeen isku soo dhiibay ciidanka dowladda iyo geesiyaasha deegaanka. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale ka war haysa in toddoba horjooge oo shan ka mid ay ku dhumaalaysanayaan Hirshabeelle, halka labada kalena ku jiraan hawdka Galmudug, ciidamada qalabka sidana ay ku daba joogaan. Beegsiga lagu laayay inta badan horjoogayaashii khawaariijta waxaa sii dheer boqolaal maleeshiyaad ah oo laga dilay khawaariijta, kuwaas oo lagu qaarijiyey dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Galmudug iyo Hirshabeelle, halka dhaawacna sida saraakiisha ciidamadu ay xaqiijinayaan ay kor u dhaafayso ilaa iyo 500. Howlgalkii ugu dambeeyey oo isku kaashadeen ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah oo sidoo kale lagu dilay horjoogihii khawaariijta u qaabilsanaa dabagalka ee gobolka Shabeellaha Hoose, laba maleeshiya oo la socotay xubin kale oo ay u adeegsan jireen soo ururinta lacagaha baadda ah ayaa iyana ah in mid aan maanta doonayn in la wadaagno shacabka. Horjoogahaasi oo lagu magacaabi jiray Faarax Yare iyo xubnaha kale wehelinaya ayaa howlgalka lagu beegsaday xilli ay marayeen tuulada Redabley oo u dhexaysa deegaanada Mubaarak iyo Unguji ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maxamuud Xasan Kediye Birikh ayaa isna jira oo ahaa oday dhaqameed ay si macmala u samaysteen khawaariijta, kaas oo u qaabilsanaa soo ururinta lacagaha iyo dacwooyinka qabiilka ah, si gaarna ugu xilsaarnaa ceelasha biyaha ilaa Unguji, ayaa isna lagu soo afjaray amaba lagu qaarijiyey howlgalkaasi. Dowladda oo haddaba kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah waxaa ka go'an in la ciqaabo dhagarqabayaasha khawaariijta ee ku dhiiran falalka shacabka iyo dalka lagu dhibaataynayo, isla markaana ka dhig adeega in ay ka haraan fikirka iyo ficilada khawaariijta ah. Ciidamada qalabka sida iyo dowladda Soomaaliyeed waxaa sidoo kale ka go'an iyagoo dagaalkan ku jira inay ilaaliyaan xeerarka dhaqanka iyo weliba diinta Islaamka sida ay farayso marka goobaha dagaalka la joogo. Waad mahadsantihiin.